Siyaasi Cabdinuur Yuusuf ayaa magaalada Qardho wuxuu uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada kasoo gelaya baarlamaanka Puntland ee magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Qardho kasoo diray wariyahayaga Siciid Muumin Axmed.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen cuqaal, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ujeedkeedu ahaa in siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakeyle, oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay deegaanada Puntland, uu ku shaaciyay inuu yahay murashax u taagan kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka Puntland ee sanada 2019-ka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay cuqaal, nabadoono iyo waxgarad, waxayna dhammaantood sheegeen in siyaasi Cabdinuur Yuusuf Bakayle uu yahay shaqsi lasoo tijaabiyey, islamarkaasna uu mudan yahay inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka Puntland ee xulusteedu hadda socoto.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu ku soo dhaweynaynaa Cabdinuur Yuusuf Ciise. Cabdinuur Yuusuf Ciise haddii aan hoos u galo, waxa uu leeyahay magacyo badan. Bakayle waa la yidhaahdaa, Xerow waa la yidhaahdaa, Bakayle Baarey waa la yidhaahdaa. Magacyadaa badan waxaad dareemi kartaan inuu bulshada dhexdeeda ka helay, isagoo oo shaqooyin badan soo qabtay, hawl badan soo qabtay, dadka badanna inta badan Soomaalidana ay macruuf yihiin, ama si gobollada koonfureed ha ahaadeen ama gobollada bariga ha ahaadeen.
Asagana hadda labada gudubtay cod baa lagu kala baxa, waxbaa soo ifbaxaya oo soo dhowaanaya oo maxay yihiin? Labada hadda gudubtay cod baa lagu kala baxa, mid walba waa la codeeyey, sanduuq baa wax lagu riday. Dadku ha yaraado hase badnaadee. Kuwo badan baa kaa soo horeeyey, adiguna waa timid, kuwana waa soo dhoweynay, adigana si gaaraan kuu soo dhoweynay. Markaan sheego xilligii adiga aad shaqaysay oo siyaasadda aan isugu nimid, xilligii laguu doortay degmada Bandarbayla yahay oo iyadoo aan wax badan jirin laguu dhiibay, wax badan baad qabatay.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa musharaxa mudane Cabdinuur Yuusuf Ciise. Waxaan leenahay soo dhawey musharax, waxaa halkaa kuu fadhiyo ku doortay waa tolka. Sidaa layguu sheegay awal saddex laba nin oo hore baan soo dhaweynay, dadkii soo dhaweeyey baan ka mid ahaa.
Xildhibaan Cabdinuur Yuusuf Ciise aad iyo aad nimaan u aqaano, nin mas-uuliyadda qaadi kara inuu yahay baan markhaanti ka ahay. Muddo 40 sano aan ka yarayn ayaanu isnaqiin. Nin daacada oo bulshaya oo dadku isugu mid yahay ayaanu ku naqaan. Igamana ahan faan aan hadda ku faaninahayo, aqoonta aan u leeyahay oo runtii Ilaahay dartiis aan uga cabsanahay weeye.
Xafladdan waxaa inoo dhigay Cabdinuur Yuusuf Ciise, annana waa ku soo ajiibnay. Waxaana adaladeedu ahayd inuu diyaar u yahay inuu noqdo dibutaati waa Puntland ah, waana ku ayidsannahay xaqiiqiyan marka aan ka hadlo oonu khaasan codkeeda ka hadlo iyo dadka qaybtida.
Bakayle nin oday oo siyaasi weeye, sida raggii halkaan horeba uga sheegeen, muddo badan soo shaqaynayay, halgankii SSDF ka qayb qaatay, xilal badan oo kala duwan ka soo qabtay bulshada dhexdeeda, degmada Bandarbayla ka noqday. Halkaa waxaa ka cad nin oday oo siyaasi oo siyaasadda u leh waayaara ku ah inuu yahay. Wuuna istaahilaa hadda hadduu isu soo taago xilkan xildhibaanada uu musharaxa uu yahay 2019-ka.
Waad garanaysaan deegaankan Puntland iyo gobolka Karkaar in badan baa laga yaqaan, waa nin la yaqaan, waa nin Puntland siyaasadda ka soo shaqeeyey, waa nin xil ka duwan soo qabtay, waa nin intii aad garanaysay, inta kaloo hadda saxaafadda maqasha ay garanayaan. Xafladda waanu soo ajiibnay annagu. Waxaanu leenahay Cabdinuurow, xilka aad doonayso waad ku wanaagsan tahay, waana kuwa ayadaynaa.
Marka Cabdinuur waxaanu leenahay xilka aad doonaysa Allah kugu guulayo. Midaan ka hadlayo kale waxay tahay, markii aan ka hadlo dadkii shalay labada musharaxoo kale u gololeynayay, dhammaantood waxaa suurtooday inay qaybo badan meesha ka fadhiyaan. Halkaa waxay kutusaysaa Cabdinuur inuu nin dadka dhexdhexaad u ah yahay oo oday u ah oo matali kara oo dadkao dhan matali kara.
Siyaasi Cabdinuur Yuusuf Ciise Bakayle oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ka mid noqdo baarlamaanka Puntland.
Waxaan anigu maantay idinku yeeray, idinkuna ay igu soo ajiibteen in aan xildhibaan u noqdo Puntland beesha Cismaan Maxamuud oo aan ka soo baxo beesha Muuse Suldaan. Doonistaydu anigu haddeer wax gacanaygu jiraa ma jiraan.
Waxa aan hadda u socdaa oo aan idinka codsanayaa inaa isiisaan in munaasabaddaa shaqo oo aan codsaday. Waxaan kale oo aan diyaar u ahay nabadoonnada iyo isimada ku lugta leh inay soo saaraanin dadka musharaxiinta ah, qofka la xusho, qofka ay soo xulaan oo kuwii iga horreeyey ah ama mid iga dambeeya ahba, in aan aqbalayo lana shaqaynayo.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.